Ani naftarkaygu waa isiri runtii horta in odayaashaas la dili doono. Ilaahay ceebta ha asturo. Ergada Laascaano joogto si fiicanoo loo soo dhaweeyey, dad gobay u tageen, dad Soomaalida rabay u tageen, dadkiinni iyo degaankiinni iyo magaaladiinni soo dhowaadaa la yidhi. Laakiin meesha meelaan ka dheerayn waxaa jooga niman gantaalo dheeree haysto, Soomaalina rabin, wax ay rabaan la arkin, 30 sano dowlad beena sheeganaya, adduunka dhaqaale iyo hub uga qaadanaya, ismahadiye. Waxaa jiro dad dad kale wax ku ah, laakiin inay dad kale wax ku yihiin u ogsoonayn oo iska fatiq fatiq yidhaahdo. Hadhow marka xaqiiqda gaartane la yidhaahdo sidii sidii maahan. Horta nimankan waa laga adkaaday. Ay doorka niman dagaal yaqaan maaha. Hal lafoo weliba Habar Jeclo ama Habar Awalle eg oo Dhulmahantaa ah ayagoo dhan ka adkaatay, iyo 30 sano dadkii dhaqaalaha guranaya oo beesha caalamka wax ka guranaya oo dowlad ahaa oo hubka isa saaraya, waxa ku dhacay waa aragteenoo dad dagaal yaqaan maaha. Waxay reebteenna ma jirto. Hadda hub culusna waa isticmaaleen, guryana waa dumiyeen, madaafiic wixii beesha caalamka laga qaadanayo dowladaan la dhahayo isla kuwaan la dilaa madaxooda lagu cunayo. Gantaal meel dheer laga soo tuuro maahane, dagaalka foolka foola dee ishaa inaan noo macalinado wax kasta waa la duubayo, waa aragnay. Cunaqabatayna waa la saaray, gambar la agaa lagu fadhiisiiyey. Shalay hadday lahaayeen waa ku faraxsannaha qaraxa Muqdisho, koob calan ku sawiran yahayaa midshaah ku cabo waa xirnay, hebelkaa miswoola timido waa xirnay, koonfur maxaa naga galay, annagu British Somalilandana Soomaaliya manihin dadkii dhahay. Maanta waxay kuleeyihiin intay kusoo wacaan tikidaan kuu soo diraynaa, shir iriraa dhacaha imaaw, shaatiga calanka Soomaaliya ka soo dhigo oo macawista ka soo dhigo oo bakooradda ka soo dhigo, shukumaanka markaa qabaysato biyaha iskaga qallajinaysid, xataa calanka buluuggaan kaaga samaynayna kuleeyihin. Hargeysoo dhan calanka buluugaha lagu sawiray kuleeyihin. Maanta maalmaha soo socda hadda shir wixii Daahir Calis iyo Hooley hogaaminaano irir la dhahay Hargeysa lagu qaban rabaa. Dadka dhan calanka buluuga ay soo qaadanaan. Eydoor ma jabay mase ma jibin? Gambar la eg ma lagu fadhiisiyey mase ma lagu fadhiisan? Sanadkii hore maxuu lahay? Xamar ha dhacdo, Xamar ha olosho, waan ku raaxaysanaa, annagu Soomaali ma nihin, habarteed ha wasto, nacallaa dhalay, intay ka dhacday, intay ka siibatay carriyaa calanka meel xataa funaanadaadu haddii buluugtaa waa lagu xiray dhahayeen, ayna calanka Soomaaliya ahayn. Maantana maxay ku leeyihin? Musqushaa ku qabaysanaysa xataa calanka buluuggan kuugu dhejinaynaa imaabay ku leeyihin. Marka fidiq fidiqdii iyo 30kii sano wixii layska cunay iyo dowladnimadii beenta ahayd iyo dadkii dadka lagu lahaayo lagu ahaayo la inkiray iyo wixii waa lasoo afjaray, waxayna filaynaa ku dhacay. Anu waxaan u malaynaa markii horta waxaan maqlayaa war suuq odayaashaa la dili rabaa, la dili rabaa, la dili rabaa. Ani naftarkaygu waa isleehay, laakiin yaa dilaayo? Muusaa dilaayo, huubiyu ku dhufanaa, kadibna Dhulmaantaa dilow leh. Muuse waa nin jabay oo wax kastoo xumaana ay ka suurtaawdo. Annagoo ilmo manihin, shalayna ma dhalan. Odayaashaas hadday wax gaaraan, ay qandho u dhintaan ama kaneeco u dhintaan ama roob dilo ama ayagoo hurdo naftu ka baxdo, Muusaa laga rabaa. Warku isma saaran. Nimankaanu si u soo dhawaanaaba arkayno gobonnimada siday u keeneena arkayna, sida loogu soo wada baxaan arkayna. Madaxda caalamka xataa looma soo dhaweeyo Muuse, laakiin wax kasta ka filo. Waxaa laga yaabaa BM 21 ama hoobiye meel dheer laga soo tuuray inuu guriga ugu dhuftaa dhici karto, way dhici kartaa. Ilaaha naga og, Ilahay ummadda ha kala badbaadiyo. Laakiin odayaashaas waa odayaal Soomaaliyeed, nabad sidayaal ah, nabad sido hal dhinacay ka yeelaan ma jira. Sidaan rabna warkaana lagu dhigo waa ergo. Furmihii waa la geeyey, Laascaana waa la geeyey, dhibkii dhacay waa arkeen. Wixii dhacay marka siina u sheegin Muuse inuu qaarijiyu rabaa. Itoobiyaanka waagay Soomaaliya yimidaan waxaan ku arki jiray qaraxaa la kacayo, dadka meesha u dhow oo dhan ay dilaan si aana qaraxaas dhibku ayagu u geysta loo arkin. Marka Muuse si odayaalahaasu Laascaano wixii ka dhacay u sheegin, hubkii Muuse dowladnimada ku soo qaatay dhibaatada shacabka loo geysta odayaashu usoo bandhigin, wuxuu rabaa inuu qariyo. Dagaal iyo propagandadiisa waa la wada yaqaana, waa laga dhergsan yahay sooma nashqadaha Ruush iyo Maraykan iyo isticmaalaan. Marka ninkan maadaama uu magaalo dhan gubay, carruur iyo dumar laay, odayaalo madax bannaan oo Soomaaliyeed oo labada is hayse ahayn ay meesha socdaan, hadhow si wixii dhacay odayaashaas u keenin aa la rabaa in hoos loo diro. Muusaana samayn rabo. Wuxuu u samaynaa waxay tahay yay ku sheegin. Odayaal dambena ma imaanaan haddii kuwan la dilo. Mogta nin walba waa baqa, meel la tigi kara maahana la leeyahay. Muuse marka dhibkuu geystay in la arka ma rabiyo, laakiin waa jabay Muuse, waa dhammaaday. Maanta musqusha calanka buluuggaa lagugu dhejinaya Hargeysa imaabay marow haysaa. Shalayna Muqdisho ha olosho, Soomaali ma nihinay ahayd. Daari Cali Suuya aqoonsi laga raadiyo ahay maanta. Nagastina Muuse waxaa kusoo xigay Geelle. Kan hadda cunaqabatayna waa la saaray oo reedaha awalba laga xigay. Dhinac waxba ka jirana u furan bes. Adduun iyo Soomaali iyo Muslin iyo gaal iyo Etoobiya dhinacay ka xigeen oo dhan waa laga xiray.
Dekedda wax ka soo dega maana wax qudaara ama wixii loogu talagalay oo kale ma geli karto. Dagaalna meeshii looga adkaadaadba ogeedeen ay door mogta. Jabuutina Canfaraaba Soomaalidu uga badanaa lagu kicinaa iyadana. Warku waa sahlan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle Canfartaa lagu kicinaa bes. Hadduu iswaalana Eritrea iyo waa awal bay ishaayana laleeyahay, laba madfac ku dhufo. Geelle waa kansarka Soomaaliya wallahi. Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo Soomaaliya khayr ha ka sugin. Waa kana Xasan Sheekh walax irir laleeyahay intuu u meeriyey gabdhihi wax ku dardaray, ciidankii Turki u hagar baxay oo hubka ogeedaan la siiyey oo weligeed hubka Soomaaliya ma haysan jirine. Baabuurtii waa weyneed, maalin kasta waa kuwa khawaarijtu soo bandhigoo la guboo lalay. Ciidanka Gorgoro awoodda badnaa waa la baabi'iyey. Geella ma raba dowladda Soomaaliyeed. Markee hadda waxaa la samaynaa, Muuse waa dhammaaday, Muusena Geellaa ku xigo. Geella wax badan laguma samaynaa, laguma duulaayo. Canfar besaa lagu hubaynaa Muuse Geelle. Canfar oo Jabuuti uga badan aa lagu hubaynaa bes. Eritriyana dhulka hore ugu socaa laleeyahay, hadhowna ka bax markuu ninkaanu dhaco, waa dhul Soomaaliyeed. Marka baashaan way sahlan tahay, dadkaa iska fidiq fidiq leh, dad ka sii jeedo ay ku fidiq fidiq yidhaaheen. Laakiin maalinta runta la iskugu yimaado, dadka ugu dhibka badan oo ugu faanka badan oo ugu fidiq fidiqda badan meel ay ka baxaan lama yaqaano. Musqusha caalamka ugu dhejinaynaa ayagoo dhahay maalinta dambe ku soo waxa yaa barbulshaale oo dhan. Hadda Hargeysa lagu casuumo haya, calankaada soo qaadaa lalee. Shalayna calan iska dhaafe, haddaad Muqdisho ka timid waa lagu xiraya. Waa idi salaamaya.